Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu saaxiibayaal, meel kastoo dunyada ka joogtaan waan idin salaamay. Soo dhawaada. Caawa waxaan idin hayaa xog qarsoon. Xogtan waxay u badan tahay, macnaha xog qarsoon bay u badan tahay, ma garanaysaa? Hadda way cusub tahay, waa new, macnaha waqtigan aan duubahayo waa xog cusub oo aan hubo inaad adigu ogeyn, balse xogtan waa xog serious ah oo xag amni ah, ma garanaysaa? Xag waxay qusaysaa, xag amni ah bay qusaysaa, ma garanaysaa? Marka waxaan ku leeyahay, fadlan haddii aad daawanayso YouTube channelka subscribe ii saar, iguna soo bir haddii igu cusub tahay.
Tiimkaasow, tiimkaasow, aad iyo aad baan idiin salaamayna meel walbaad joogtaan. 114-ka qur-aanka cadadiisa idinku salaanay. Juma, maxaa dhahdeen? Welcome back, welcome back. Sanki oo tiimkaasow gang waka, welcome back aa leena aabbo ilaahay ka sokow.
Waxaan doonayaa Daahir Calasow oo ku ataagay Muqdisho nin dhallinyaraa oo Nairobi ka tegay, sababta uu ku ataagay iyo weliba dad kale oo ka dambeeya oo lagu tilmaamayo in uu ka mid yahay Lii Caato, sababta keentay arrimaha noocaas ah iyo maaragtay waxyaabaha sii horreeyey. Kolley waxaa la yidhi af iyo laba, maanaa arab iyo labadiis daanba isugu dhow oo way isqaniinaan. Haddaba maxaa ka dhexeeya dadkaas dhallinyaradaas? Maxaa ka dhexeeya? Ninkaana Nairobi ayuu ku noolaa, kuwaasna waxa ay joogaan Xamar. Sida oo kale waxaad ogtihiin dadkaani, macnaha ninka dhallinyarada ee hadda aan ka hadlayo ee Muqdisho tegaya, dadka qaar baa laga yaabaa inayna aqoonin dadka aad, laakiin waa nin caan ah, dadku ay wada yaqaanaan. Nairobi caan buu ka yahay, dadkao dhan wada aqaanaan, ma garanaysaa? Marka dadka qaar baa leh ninkanu waa nin super power ka mid ahaa oo dadka leen jiray. Dadka qaar baa leh warniw taa been baad ku sheegteen, horta taa been baad ku sheegteen. Ma ahayn ninkanu nin wax dila ama super power ama gangs ka mid muunan ahayn. Ninkanu wuxuu ahaa nin dhallinyaraa dadkiisa ka mid ah buu ahaa, wuxuuna yahay waa shaksi promoter ah oo dhallinyarada macnaha halkan joogta. Magaalo kasta waxaa looga dambeeyaa dad baa looga dambeeyaa, magaalo kasta dad baa looga dambeeyaa, dad baa iska leh maamulkeeda, waxa soo gelaya, ciddii qabsanaysa dad baa u taagan, ma garanaysaa? Tusaale oo kale, hadda haddaan damco anugu lacala haddii aan ahay fanaan oo aan damco inaan Hargeysa show ka dhigto, dadka halkaas jooga ee u qaabilsan waa inaan weydiistaa. Haddii kale wax aan iska dhigsan karo ama aan iska qabsan karo macquul ma noqonayso. Waad ogtihiin dad badan oo damcay Hargeysa inay show ka qabsadaan ayuu u suurtageli waayey. Sababtuna waxa ay tahay dadkii magaalada iska lahaa looma marin, sidii sharcigaa looma marin. Waad ogtihiin hadda ka hor BK Nairobi inuu damcay inuu show ka dhigto oo waxyaabo awgeed uu sameeyey asagu loogu diiday, sida inuu magaranaysaa Soomaali dadkii magaranaysaa u imaanayay ee showga ka qaybgelaya, maadaama show iyo show Soomaali oo qof kasta iyo qabiil kasta uu kasoo qaybgelayo, waa in aadan dadka qaar midabta koorin ama qabiilada qaar aadan wax u sheegin. Asagu wuxuu yidhi ninkaasu dadkayga macnaha reer Somaliland ayaa ugu filan buu yidhi, macnaha ee dadka kalena macnaha Xamarna wax ayuu ka sheegay, ummadan kale macnaha Soomaliya wax ka sheegay. Sidaas awgeed ooma uuna gelin showgaasi. Dhallinyaradaas iyagoo u ogol inuu showgaas ninka qabsado ayaa sidaa awgeed showgiisii loo kansalay oo uu u fashilmay, khadkana uu oga baxay, isagoo cuqdadaysanna meeshiisi uu ku laabtay. Haddaba ninkani waa nin promoter ah, dadka Nairobi showyada qabta ka mid ah. Waxaa ka mid ahaa showyaasha uu qabtay showgii Ilka Case, waxaa ka mid ahaa Ismaaciil Aarka showgiisii, waxaa ka mid ahaa Farxiyo Kabayare hadda kahor show ay qabsatay, waxaa ka mid ahaa Dayax Dalnuurshe hadda ka hor 2016-kii show uu qabsaday. Showyaashaas oo dhan yaa promoter ka ahaa, yaa qabanayay, yaa Nairobi showyaasha aad aragteen ee macnaha xataa xafladaha dhin, showyaasha aad aragteen macnaha another levelka ee dadku ay Nairobi saad aragteen loogu maamuusa, yaa qabtaa? Waxaa qabtaa dad dhallinyaraa oo isla jira oo cid kasta leh oo la yidhaahdo tiimkaa zow isu bixiyeen waay. Waad garateen soo maha? Sidaas awgeed waxaa jira dad dakana u qaaday oo macnaha ayaguna macnaha social media dadka ku jira ka mid ah. Waxaa ka mid ah Daahir Calasow, sida ay dadku magac dhabayaan ama ay sheegayaan ma garanayo Daahir Calasow sababta uu ninkaa ku maagay, maadaama uunaan ahayn shaqsi fanaan ah. Inkastoo Daahir Calasowna waxaa jira dad badan oo magaranaysa uu dhibaato ku sameeyey, Ama ma garanaysaa uu caayay gabdho u caayay ama dad ma garanaysaa uu dhibaato u geeyey. Taa waan maqlaa, waa ayna jirtaa kolley sida aan aniguba maqlay, waad garateen soo maa? Balse oo ninkaa Daahir Calasow waxaan dhihi karnaa isaga wax wuu samayn karaa, maadaama uu yahay shaksi aan dhihi karo waa gangis, macnaha macquul inuu macnaha wax samayn karo oo dad ma garanaysa uu soo dirsan karo, sidaa awgeedna uu ninkaa u maagi karo, waa macquul taas. Balse meesha waxaa soo galay nin la yidhaahdo Liicaat oo dadka Soomaalida oo dhan qof kasta uu taageersan yahay, nin iska maskiina oo dhalinyaro ah oo iska qalbi maaragtay wanaagsan, oo intii dhaweyday, intii macnaha waqtigii hadda u dambeysay dhow Hargeysa jooga. Ninkaas ayaaba laleeyahay arrinta asaga ku lug laba oo arrinta asaga ka dambeeya, oo ninkan waxa ay damceen inay dilaan oo macnaha xataa xaabad qori ay u adeegsadaan macnaha, waad garateen soo maa? Haddaba arrintaas maxaa ka dambeeya? Arrintaas waxa ka dambeeyaan idiin sheegayaa. Liicaata hadda ka hor Nairobi wuu imaaday, waa lagu soo dhaweeyey. Dad badan oo dhalinyaraha oo tiimka Zoa ka mid ah ayaa soo dhaweeyey. Waxaa ka mid ah Najiib yarka la dhahaa ka mid ahaa. Dhalinyaro badan oo tiimka Zoa ka mid ah waa la soo dhaweeyey. Farxiyo Kabayare sidoo kale waa gabadh fanaanada, waa la soo dhaweeyey hadda ka hor. Qof kasta Nairobi waa magaalada keliya ee Soomaaliya oo dhan kulmisa, qof kastana waa u imaadaa. Balse waxay leedahay sharci iyo kala dambeyn iyo dad wax loo soo maro bay wax walba leeyihiin, waad garateen sooma? Sidaa awgeed ninkani ma uuna dooneynin inuu Xamar shawye ka qabsado, ma uuna dooneynin inuu fanaaniin tuur u sameeyo ama uu magaranaysaa xaflado iyo magaranaysaa shawye u qabto, ma uuna dooneynin. Balse sida ay xogtu igu soo gaadhayso, wax uu rabay inuu Xamar tago. Dad badan ninkaa Qadarkayo way isla socdeen, howla shaqa oo nooc kale ah, aniga kulley lima sheegin, laakiin howla shaqo oo nooc kale ah in ay meesha u aadeen, maadaama de Xamarna ay tahay caasimadii ummadda Soomaaliyeed. Qof bini aadan oo Soomaaliya ma tegi kartid in la dhaho khalad weyn weeyaan. Qofku haddii uu tagana in la maago ama la dhibaateeyo oo dad ay soo weeraraan oo lasoo ataago waa arrin aad iyo aad u khaldan, xaqiiqdii xaqiiqdana ka fog, keeni kartana arrintan, arrinta noocana macnaha dhibaatada ay keeni karto baan haddaba idiin sheegayaa. Okay, maanta nin tiimkaazow ah oo dhalinyaro badan taageersan yihiin oo reer Nairobi ah oo dadka reer Nairobi looga dambeeyey ah baa Xamar wax lagu gaarsiiyey. Okay, dhalinyaradaas haddaba waxa ay samayn karaan in ay iyaguna Nairobi wax ku dhibaateeyaan. Maad dareensan tahay adi taa? Maad aaminsan tahay in ay iyaguba Nairobi iska leeyihiin? Ma aaminsan tahay Nairobi in ay iyagu iska leeyihiin oo wax ku samayn karaan? You know, ma ogtahay? Waxaa laga yaabaa shakhsiyaal Xamar jooga in ay ninkan dhibaateeyeen, balse dhibaatadaas dad kala u dhibaataysan oo halkan jooga iyagu ma ay dareensanen. Laakiin taa ogaada, dad waxa qabtaan dad dhalinyaro ah oo isla jira oo cid kasta leh oo la yidhaahdo tiimkaa zow isu bixiyeen waay, waad garateen soo maha? Sidaas awgeed waxaa jira dad dakana u qaaday oo macnaha iyaguna macnaha social media dadka ku jira ka mid ah. Waxaa ka mid ah Daahir Calasow, sida ay dadku magac dhabayaan ama ay sheegayaan. Ma garanayo Daahir Calasow sababta uu ninkaa ku maagay, maadaama uunaan ahayn shaqsi fanaan ah. Inkastoo Daahir Calasowna waxaa jira dad badan oo magaranaysa uu dhibaato ku sameeyey ama magaranaysa uu caayay gabdho u caayay ama dad magaranaysa uu dhibaato u geeyey. Taa waan maqlaa, waa ayna jirtaa kolley sida aan aniguba maqlay, waad garateen soo maa? Balse oo ninkaa Daahir Calasow waxaan dhihi karnaa isaga wax wuu samayn karaa, maadaama uu yahay shaksi aan dhihi karo waa gangis, macnaha macquul inuu macnaha wax samayn karo oo dad magaranaysa uu soo dirsan karo, sidaa awgeedna uu ninkaa u maagi karo, waa macquul taas. Balse meesha waxaa soo galay nin la yidhaahdo Liicaat oo dadka Soomaalida oo dhan qof kasta uu taageersan yahay, nin iska maskiina oo dhalinyaro ah oo iska qalbi maaragtay wanaagsan, oo intii dhaweyday, intii macnaha waqtigii hadda u dambeysay dhow Hargeysa jooga. Ninkaas ayaaba laleeyahay arrinta asaga ku lug laba oo arrinta asaga ka dambeeya, oo ninkan waxa ay damceen inay dilaan oo macnaha xataa xaabad qori ay u adeegsadaan macnaha, waad garateen soo maa? Haddaba arrintaas maxaa ka dambeeya? Arrintaas waxa ka dambeeyaan idiin sheegayaa. Liicaata hadda ka hor Nairobi wuu imaaday, waa lagu soo dhaweeyey. Dad badan oo dhalinyaraha oo tiimka Zoa ka mid ah ayaa soo dhaweeyey.
Waxaa ka mid ah Najiib yarka la dhahaa ka mid ahaa, dhalinyaro badan oo tiimkaas ka mid ah waa lasoo dhaweeyey. Farxiyo Kabare sidoo kale waa gabadh fanaanada, waa lasoo dhaweeyey hadda ka hor. Qof kasta Nairobi waa magaalada keliya ee Soomaaliya oo dhan kulmisa, qof kastana waa u imaadaa, balse waxay leedahay sharci iyo kala dambeyn iyo dad wax loo soo maro bay wax walba leeyihiin. Waad garateen sooma? Sidaa awgeed ninkani ma uuna dooneynin inuu Xamar shawye ka qabsado, ma uuna dooneynin inuu fanaaniin tuur u sameeyo ama uu magaranaysaa xaflado iyo magaranaysaa shawye u qabto, ma uuna dooneynin. Balse sida ay xogtu igu soo gaadhayso, wax uu rabay inuu Xamar tago. Dad badan ninkaa Qadarkayo way isla socdeen, howla shaqa oo nooc kale ah, aniga kulley lima sheegin, laakiin howla shaqo oo nooc kale ah in ay meesha u aadeen, maadaama de Xamarna ay tahay caasimadii ummadda Soomaaliyeed. Qof bini aadan oo Soomaaliya ma tegi kartid in la dhaho khalad weyn weeyaan. Qofku haddii uu tagana in la maago ama la dhibaateeyo oo dad ay soo weeraraan oo lasoo ataago.